Waxaad arki doontaan qoom salaadoodu adinka salaadiinnu idinla yaraanayso markaad salaadooda aragtaan. Wejiga dhan waa la madoobaynahayaa, sujuud sidii wax ah oo kaleeto. Sujuudaan Ilaahay loo sujuudin miyaa sujuud noqota? Wuxuu yidhi salaadiinnu waa idinla yaraanaysaa markaad salaadooda aad u bandhigtaan. Waxay akhrinayaan Qur'aanka, yaqra'uuna addiin ow yaqra'uuna alqur'aan dariyan, asagoo ah haddeer wax soo degay oo kaleeto ah ayay akhrinayaan buu yidhi. Walaa yabluqu liimaanu taraaqiihim, ayaga kalxamahooda iimaanku gaari mahayo. Mar haddayba noocaas yihiin, iimaan qalbigooda inta gala masana aan jirka sii galahaya ma jiro. Iimaankuna wuxuu ka muuqdaa qofka qalbiga markuu galo, jawaarixdana waa ka daahira. Maxaa yeelay qalbigu waa caqiidadii islaamka oo saxa ahayd, caqiidadaasina jawaarixday ka muuqanaysaayoo waxaa ka muujinaya camalkii saalix ahaa buu la imaanahayaa. Yamraquuna min addiin kamaa yamraqu sahmu can iramiyah buu yidhi. Waxay diinka waxay uga baxaan sida gamuun la ganay uu bahalkii lagu ganay uu uga baxo yay uga baxahayaan, wax asagoon dhibicna waxba ku reebin. Haddii sagaar meel taagan haddii inta la qaato lagu gano lagu dhifto, waa ka gudbayaa gamuunkii iyo fallaartiisii waa ka gudbahayaan ayadoon xabad dhiigihii ka imaanin. Degdegta uu u gudbahayo weeye. Ayaguna sidaasoo kale weeye. Wax ahar ah oo islaamku ku yeelanayo haba yaraatee ma jidho buu yidhi. Ulaa'ika sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waa dadkii Ilaahay wuxuu uumay oo dhan kuwa ugu shar badan weeye buu yidhi. Wax Ilaahay uumay bay ugu shar badan yihiin. Hadde maxaad u malaynaysaa haddaan anigu gaaruu yidhi, lain adragtuhum, haddaan waqtigayooda aan gaaro, la aqtulannahum qatla Caad, sidii reer Caad loo baabi'iyey baan u baabi'in lahaa oon u dilayaa buu yidhi. Reer Caad hal qofa lagama tegin, hal qof dunida loogama tegin. Aniguna ayaga dunida hal qofa ugama tageen buu yidhi. Waayo cidda noo warramayso aan markaan kadib aan ka rumaysanayno ama aan leenahay wax hebel maa noo sheego, xaggee buu joogaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kadib miyaa qole noo imaanaysaa jirtaa? Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu buuri. Janno waxaa iska leh ruuxii ayaga dila ama ay ayagu dilaan buuri. Jannaduba waxay ku jirtaa inay ku dilaan iyo inaad adigu disho, labadaasay ku jirtaa, meel kale kuma jidho. Marka waxaan rabnaa inaan idin nidhaahno wax sifo ah, wax tilmaan ah oo adduunka ku haray oo la qaato oo qowlkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kalaamka Ilaahay ka duwan oon la qaadan karaahe haba yaraatee ma jidho. Waxayna caddaynayaan inaysanba islaamkuba uusan kalxamahooda gaarayn, inaysan islaamka ku waarayn oo ay ka dhex baxahayaan sida gamuun uga dhex baxo neefkii lagu riday, siduu uga dhex baxo isagoo aan wax calaamada iyo midnana reebin. Marka waxaan rabnaa inaan idin nidhaahno wax idiin dhimani ma jiraan. Waxa keliyahoo aan rabnaa, diinta islaamku hadda qurbay gashay, waqtigii ugu dambeeyey baa la joogaa, waana markii dadka mu'miniinta ahi ay wax weyn ku gaari lahaayeen. Maxaa yeelay waatuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Almutamasiku bidiinihi cinda fasaadi ummatihi falahu ajru mi'ati shahiidin buuri. Ruuxa diinkiisa haysta marka ummaddaydu fasaado, 100 ruux oo gaalada dagaalkeeda ku dhimatay ajrigood oo kaleetuu leeyahay buu yidhi. Marka meel kaloon wax ka doonannaba ma haynaba, meel aan ahayn in ayaga lagu dhinto, la dilo, oo ayagu ay adduunkana fasaadkooda laga wado, ummaddana laga badbaadiyo, wax aan ahayn, maadaama haddii jannadiiba ay ku jirto inay ku dilaan iyo inaad disho, wax kuu dhimanoo kaleeto oo loo sheegi lahaa haba yaraate ee ma jidho. Waxaan rabnaa marka inaannu isu sheegno waxaa Ilaahayna faray, in aan Ilaahay diintiisa noolaynteeda inaan naftannada iyo maalkanagaba ku bixinno. Ina Allaha ishtaree min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna buu idhi Ilaahay. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ka iibsaday naftooda iyo xoolahooda, Ilaahay baa ka iibsaday. Maxay ay yeesheen marka oo la siinayaa ayaga? Bianna lahum aljanna, jannadii ayay leeyihiin. Meel aan maanta janno ka helayno oo halkaa ka fudud oo halkaas ka dhow oo halkaas ka munaasabsan haba yaraatee oon helaynaa ma jirto. Ummadda islaamkaana in laga badbaadiyo, shartoodana laga badbaadiyo, khalqiga taqyiirka diiniga ah oo ay samaynayaanna laga badbaadiyo, intaasaa muhimmaddu ay noo tahay. Waxaan jeclahay inaanaan qorax maadaama la joogo inaanaan aad ugu dheeraan haddii Ilaahay qadaro. Kelimada yartaahoo dambe sheekhaan siinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rajaynayaa in aad qaadataan haba yaraate wax diinta islaamka lagu nooleeyo, oo in waxaa khawaarij la yidhaahdo lala dagaalo wax aan ahayn haba yaraatee oo lagu noolayn karo diinta ama dadku ay ridaha Ilaahay ku gaari karaan haba yaraatee ma jidho. Marka waxaan rajaynayaa in aad arrintaas si dhab ah inaad u qaadataan, adinkoon cid kaleeto iyo midna aan waxayn, in aad siday ay tahay aad u qaadataan. Muslim muslim kaleeto ku duulay weeye iyo muslim baa sidaa yidhi iyo muslimba Ilaahay kuma sheegin, nabiguna kuma sheegin, maba leh buu yidhi, ma lehba xataa iimaankuba qalbigoodaba geli mahayaabaa la yidhi. Ma adigaa muslim ka dhigahaya? Wax ka dhigi karaa ma jiraan, iyo cid ka dhigaysaa midna ma jirto.